Wejigii koowaad ee kaarqaadashada codbixinta degmooyinka gobolka Sool ayaa soo gabagabowday, waxaana si nabada ku soo noqday shaqaalaha ka howlgelayay goobaha kaadhbixinta, waxaana xalay ilaa saaka subaxnimadii hore isdaba socday gaadiidka soo xareynaya agabka shaqada, iyadoona lagu soo xareeyey xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Laascanood dhammaanba sanaaduuqdii. Qaar ka mid a shaqaalihii ka howlgelayay kaarqaadashada ayaa ka hadlay dareenkooda.
Cabdullaahi Faarax, waxaan ka imi degmada Taleex. Waxaan ku qornaa meel la yidhaahdo Guryasan oo Taleex xoogay u jirta. Ilaahay waana nabad keenay, arrimihiina waa noo soo dhammaadeen, si nabadgelya bay noogu soo dhammaadeen.
Waa Jaac Saleebaan Nuur, kana mid ardayda jaamacadda Nugaal, qaadina komishinka Somaliland. Waxaanu geynay gobolka Xaysimo ee Taleex, si fiican baanu u shaqeynay. 180 kilomitir, 180 kilomitir ayaanu oo dal ayaanu jarnay. Dal badan iyo dad badan baan soo baranay, maasha Allah.
Magacayga waa Nasteexa Jaaca Maxamed, waxaana ardada ka mid ah jaamacadda Nugaal. Kacayaanu tagnay, waan soo nabad noqonay, Ilahay uuna soo nabadgeliyey.
Guddiga doorashooyinka oo u horeeya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta xisbiyada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale ka hadlay khilaaf ka dhacay goob codcod bixin oo ka tirsan degmada Yagoori, taasoo ay xalay ka howlgaleen isla markaana la xalilay.
Shantii maalmood oo horreysay ee dibaddu inay noo soo dhammaadeen, kuna soo dhammaadeen guul iyo rayrayn, waa alxamdulilaah. Say u kala dhaceenna waa laydiin sheegi. Waxaannu wada joognaa xisbiyadii oo had iyo jeer nala jooga, task force-ku iyo saddexdaydii xubnood oo komishanka ah oo halkan wada jooga. Waxaan ku wareejin guddoomiyaha.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo sahlay, inoo suurtogeliyey in ay shaqadii aynu qaranka u haynay ay inoo soo dhammaato oo ay maanta gebagebo ku jirtaba, in qof kastaa ugu yaraan uu kaadhkiisii haysto oo si sharciya isu diiwaan geliyey, una diyaar yahay inuu doorashada ka qayb qaato, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa gobolka Sool iyo Sanaagba waxay ka bilaabantay 12-kii bishii August oo ahayd maalin Sabti ah, shantii maalmood ee ugu horreeyey oo ah magaalooyinka wixii ka baxsan, iyo toddobada maalmood oo labada magaale waaweyn, Ceerigaabi iyo Laascaanood, ay ka socotay. Labadaa maalmo, labadaa meelood, 2 maalmood baa u hadhay labadaa degmo ee waaweyn. Walilaahi alxamdu, waxay inoo soo wada xarooday intii degmooyinka dabadda, hadday tahay halkan oo ah Sool iyo hadday tahay Sanaagba. Sool waxaa ka soo xarooday afar aag ama shan aag bay ka kala yimaadeen. Aag waa aagga Taleex, aagna waxay ka yimaadeen Xudun, iyaguna nabadgelyay ku soo galeen. Aagna waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Caynaba, iyaguna si nabadgelyo leh ayay ku soo galeen. Aagga kale wuxuu ahaa aagga waddada iyo eeriyada u dhowdhow oo iyaguna ku soo hoyday xalay meesha la yidhahdo Yagoori, halkaasoo aanu maxayde xalay goor dambe ka soo kaxaynay, iyadoo shaki yari halkaa galay xisbiyada oo ahayd dhacdo yar oo halkaa ka dhacday. Tiina waanu wada tagnay, guddiga doorashooyinkaa tegey, xalay bay soo hooyeen goor dambe.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka ugu horeysa inoo taam yeelay howl weyn oo inoo soo socotay muddo dheer, aynuna ku sii siqayno gebagebadeedii marka koowaad. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa howlwadeennadii iyo ciddii hawshaa gacanta ku haysay ee ugu horreeyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku iyo dhallinyaradii ay qaateen ee la shaqaynaysay ee Jaamacadda Nugaal University ee gobolka Sool. Hawshaa iyada ah sidii wanaagsanayd ay inoogu socotay. Waxaynu maanta soo xidhaynaa shantii maalmood ee hordhaca u ahayd, lana odhan karo waa intii lafdhabarta ahayd ama ugu weyneyd ee hawsha la qabanayey, oo inoo soo gebagowday shalayto gelinkii dambe. Maantana ay inoo soo wada xeroodeen dhammaan sanaadiiqdii marka laga reebo.
Shacabkana waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa intii qaadatay qaadatay, inta hadhay 14-ka casho, qof kastaa meel kasta uu joogo in komishinkana uu ka qayb qaato, ma garanaysaa, yacni dadka yeeridooda, shacabkuna ay wixii ay garanayaan inay ka taakulayaan 14-ka cashaad looga faa'iidaysto. Waxaan intaa ku darayaa hawsha tan xalayta dhacday meesha la yidhahdo Yagoori. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka qaranka oo xalay la yidhi iyagaa khaaqil sameeyey. Ayaanu waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaash.
Gabadhii sanduuqa siday markii saakaan waraysanay in dadkii markay soo weerareen isagu cagiisa intuu ku soo galay oo isagu amnigeedana qaabilay, sanduuqeedana qaaday. Sanduuqii halka markaanu ku tirinayna wax codahoo wax kaadhahoo ka maqani uusan jirina, gabadhu intay u qornayd iyo inta ku jirta baa iskeeneen.
Sidoo kale waxay ka hadleen qaar ka mid a kaadhka codbixiyayaasha oo lagu dhacay deegaanka Gorofley ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Kaadh qaadashada codbixiyayaasha gobolka Sool oo muddo 5 cishaa ka socotay degmooyinka gobolka Sool ayaa ku soo dhammaatay jawi degan. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.